Magacayga waa Xildhibaan Nuure Mustafa Mukhtaar Guudow, ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaa inoo yeeray, aan soo ajiibnay dacwadooda, guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha la inoogu yeerayna waxay ka mid ahayd howlaha maalinlaha ama mar walba ay guddiga qabtaan, taasoo inay u yeeraan wasaaradaha ay u xilsaaran yihiin. Si gaara wasaaradda waxbarashada, waxyaabaha aanu gudbinay ee la inaga wareystay waxaa ka mid ahayd qorshe howleedka guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxyaabaha uga qorshaysan arrimaha waxbarashada Soomaaliya iyo yoolka aan ka leenahay. Si gaara diiradda loogu saaray arrin xaqiiqatan aad aan ugu guuleysanay bilihii u dambeeyey, taasoo ahayd inaan kordhinay tirada macallimiinta Soomaaliyeed, weliba ku timid baahi loo qabay in macallimiinta Soomaaliyeed la kordhiyo si sare loogu qaado ardayda Soomaaliyeed iskuulka aadeysa. Waxaana ahaa kulan wax badan guddigu ay ku ogaadeen wadciga waxbarashada dalka uu maanta ku jiro, horumarada la gaaray iyo waxyaabaha u baahan in hadda wax laga qabto, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo siday isugu xirnaan lahaayeen golaha shacabka iyo wasaaradda waxbarashada, ayadoo isku xirka uu noqon doono guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka.